Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Waxaan ka cududaaranaynaa barnaamijkan kii ka horreeyey waxoogaa codka iyagu inuusan faseex ahayn ama maaragtay waxoogaa shanqaro kale ay jireen sababo cilad ee jirtay awgeed. Marka waan idinka raaligelinaynaa. Waan rajeynayaa kani in codkiisu ka fiican yahay kii hore. Waay, barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa bayaan ay shalay soo saareen qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga OLF ee deegaanka Oromada ayaynu eegi doonaa, iyo weliba guddoomiyaha xisbigaasi oo sheegay, waa Daa-uud Ibse, in uusan waxba kala soconin bayaankaasi uu soo saaray qeyb ka mida ururkiisu. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Kama hadlayno qoladii hubaysnayd ee horey inay uga tirsanaayeen OLF la sheegi jiray ee haatanna la baxday Wanaagshane, ee waxaan ka hadlaynaa xisbiga OLF dhexdiisa ayaa haatan la sheegayaa in qaara ay bayaan soo saareen, guddoomiyahoodiina uu iska fogayay, inkasta oo guddoomiyuhu muddooyinkii ugu dambeeyey uu iska ahaa maxbuus xabsi guri ah. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Ilka Xasan, soo dhawow. OLF maxaa ka dhex socda?
Nurow, aad u mahadsan tahay. Haddaan dib ugu laabano markii isbeddelku uu dhacay, waa kii axsaabta mucaaradka laga saaray liiskii argixisada sida ONLF Ha, oo axsaabtii mucaaradka ee dibad jooggahaa ee dagaalami jiray, halgami jiray, la yidhi dib dalkii ugu soo laabta, waad ugu soo laaban kartaan.
Tigreegu geliyeen.
Waxaa weeye liiskii argixisinimo ee ku jirteenna waa laydinka saaray. Markaas waxa ay u suurto gashay in axsaab fara badan ay yimaadaan oo dowladda federaalka ee markaas Abiy uu ra-iisul wasaare ka ahaa ay heshiisyo ay la galeen axsaabtii. Marka markii dalkii ay yimaadeen oo qaarkood dee muddo sanado ah ay ka maqnaayeen, waxay bilaabeen in ay dadkii maaragtay ay kalsoonidoodii in ay kasbadaan, in maaragtay ay xaflado iyo maaragtay in ay safaro sameeyaan, in ay shacabkii la hadlaan. Marka aad fiirso dhanka federaalka iyo ismaamulada kala duwan, waxay inta badan isku dayeen in ay hor istaagaan axsaabtan iyagu dibadda ka yimaadee soo halgami jiray ama soo dagaalami jiray, oo loo diido in fursad ay u helaan in dadkii ay la hadlaan oo iyaga maaragtay xisbiyadoodan ay ka dhaadhiciyaan siyaasadooda iyo maaragtay rabitaankooda iyo halka ay maaragtay deegaanadooda ay u wadaan. Sida ka muuqata xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ha noqoto middan federaalka ama maaragtay ismaamulada, waxay moodaa aad in loo danaynayo oo aad ay u doonayaan in waxoogaa la xakameeyo axsaabta mucaaradka oo aan loo ogolaanin in ay maamulada, haddii maadaama doorashadu ay soo dhaweyd, inkastoo dib loo dhigay, in axsaabtan oon muddo dalka joogin in ay xukunkii la wareegaan ee muddo aad inuu uga hortagay Abiy Axmed. Saa daraaddeed marka ismaamulada kala duwan iyo xukuumadda Abiy waxay isku dayeen in ay kala furfuraan axsaabta mucaaradka. Tusaale ahaan hadda waxaan ka soo qaadanaynaa OLF oo ahaa maaragtay ururkii mucaaradka ee qowmiyaddan Oromada, Oromia Liberation Front baan filaya inuu ahaa. Jabhadaha soo xarooday bay ka mid ahaayeen ee Oromada u halgami jiray. Markii qowmiyadda Oromada hadda ay kacdoonku u bilay, ninka fanaanka la dilay, qowmiyadda Oromada maadaama intooda badan ay isku dhinac ahaayeen, waa kii siyaasiyiin fara badan la xiray. Maalin dhoweyta marka oon u malaynay isbuuc iyo bar ka hor inay ahayd, waxaa xabsi guri laga dhigay Daawud Ibsa oo ah guddoomiyaha OLF, jabhaddan mucaaradka ee qowmiyadda Oromada u dagaalamaysa. Daawud markii asaga xabsi guri laga dhigay, wuxuu ahaa shakhsiga ay dowladdu aad u tuhmaysay inuu yahay qof iska yar macaangag ah oo ahaa xisbiga markii la dhaho aad hawlihiisa ugu adag oo ugu jajaban oo mowqif adag ka taagan xukuumadda Abiy Axmed uu hogaamiyo. Laakiin dowladdu waxay arkaysay dhinaca hadda ku-xigeenkiisa iyo qaar kaloo ka mid ah mas-uuliyiinta jabhaddaasi in waxoogaa iyaga ay yihiin rag qoyar socod ah oo dabacsan oo dowladdu ay la hadli karto oo laga dhaadhicin karo xitaa maaragtay in xisbigan ama maaragtay OLF in maaragtay saameynta uu deegaanka ku leeyahay aad loo yareeyo. Daawud Ibsa xabsi guri markii laga dhigay, nimanka kaleta dowladda qoyar socodka ay u arkaysay ee jabhadda ka tirsanaa gudoomiye ku-xigeenka uu ka yahay waxay fursad u heleen in maaragtay shaqooyin markii hore ninkan Daawud Ibsa uu ka hortaagnaa in ay sameeyaan. Shalay marka war-saxaafadeed bay soo saareen, inkastoo weli aan la faahfaahinin war-saxaafadeedkaasi, laakiin waxaa loo arkayey mid aan ka turjumaynin wax badan oo ka mid ah xisbiga iyo maaragtay mowqifkiisa iyo halka isaga iyo dowladda federaalka ay kala joogaan. Waxaa loo arkay marka inay ahaayeen niman aad moodo in dowladdii waxoogaa u yara dhawaadeen. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka waxaa lagu tiriyaa inuu yahay nin doonaya in Daawud Ibsa uu xilkan guddoomiyaha Uu ka faramaroojiyo oo isagu maarata guddoomiyaha uu la wareegay. Arrintaa marka dhacay, marka Daawud Ibsa waa uu hadlay, saxaafaddu uu la hadlay. Wuxuu sheegay marka war saxaafadeedka soo baxay ee guddoomiye ku-xigeenka OLF iyo xubnaha la socda ay soo saareen inuusan waxba ka ogeyn, uuna sidoo kale ka turjumaynin siyaasadda iyo mowqifka xisbiga. Wuxuu sheegay sidoo kale dowladda federaalka in ay dhaqaale ku bixinaysay tan iyo markii ay nimankan waddanka soo galeen sidii loo kala furfuri lahaa xisbiga. Sidoo kale hanjabaado ayaa jiray war dowladdu ay xisbigan waxaa weye hawada usoo marinaysay oo inta badan ay ku dooneysay in maaragtay ay xisbigan ama maaragtay jabhaddan OLF in saameynta deegaanka Oromada ay ku leeyihiin in aad loo wiiqo oo la yareeyo. Waxaa moodaa marka waxoogaa in ay muuqato in xukuumadda Abiy hogaamiye ay dooneyso xisbiyada mucaaradkaha oo ay u badan yihiin jabhadihii waxa weye soo dagaalami jiray in aad loo kala furfuro. Xagga deegaanka Soomaalida haddaan aan fiirino, deegaanka Soomaalida mowqifkii hadda dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Etoobiya ka dhacay, gaar ahaan dhanka Oromada, waxaa weeye halka ay ka istaageen baa moodaa in ay maamulka iyo maaragtay axsaabta mucaaradkaba inay caawisay oo aad moodid inaysan hadda jirin wax maaragtay faragelin oo hadda lagu hayo oo dhanka federaalka ama uga imanaysa ama dhankan maaragtay waxaa weeye maamulka.
Dhibaato
Inkastoo mar walba uu iska jiro xifaaltanka maadaama la kala aragti duwan yahay oo axsaab kala gooni gooniyaha la yahay, haddana waxaa moodaa waxoogaa inuu hoos u dhacay khilaafaadkii maamulka iyo axsaabta mucaaradka, gaar ahaan xisbiga ONLF u dhexeeyey. Laakiin nimankan Oromada iyaga waxaa hawshooda culeys kasii dhigaya khilaafka iyo madmadowga u dhexeeya Abiy Axmed iyo maaragtay qowmiyadda Oromada. Abiy marka wuxuu doonayaa sida hadda nimankan kaleete Unaag ayagana la dhaho, Unaag shan ayagana oo jabhad iyagana hubaysan oo deegaanka Oromada ka howlgeli jirtay iyo OLF, in labadoodaba iyo inta kale axsaabahee markaas xisbigan Barwaaqo aan ku fikirahaynba in saameynta deegaanka ay ku leeyihiin aada loo yareeyo. Sidoo kale in la furfuro. Had iyo jeer markii xisbi la yahay lama waayo qof intii nacfi iyo xoogaa lacagaha la siiyo waxaa weeye dhinac kale, ama isagoo xataa xisbigii ku jira waxaa weeye dhexdiisii howlo maaragtay tashwiisha ku fura oo waxaa weeye dano kale u adeega. Marka wuxuu rabaa Abiy inuu dad ku beerto gudaha OLF si uu u kala furfuro oo waxaa weeye saameyntii ay meesha ku lahaayeen loo yareeyo ama loo wiiqo. Taas marka iyaga haddii ay u suurto gasho hamiga iyo maaragtay rabitaanka Abiy ee inuu kala furfuro ah OLF, waxaa u suurageli doonta xilliga doorashada markii la gaaro inaysan wax saameyna OLF aysan ku yeelanin oo ay noqdaan niman maaragtay aada u tabar yar. Xitaa haddii ay noqoto inay sii jiraan oo doorashada waxaa weeye ay ka qayb galaan, niman aan wax weyn soo kordhinin oo noqdoon xisbi mucaarad ahaa oo doorashada ka qayb galay, codad yarna helay, dhowr xildhibaanna hela, saana uusan ku noqonin axsaabta waaweyn ee xilalka ugu sarreeya ee ama federaal ama waxaa weeye heer deegaan ee Oromada ee ku halgama. Marka siyaasadda marka Abiy ee dowladda federaalka hadda uu hogaamiya waxay tahay in axsaabta mucaaradka iyo jabhadihii soo halgamay ee hadda maaragtay xisbiyada noqday in aad loo wiiqo awoodooda, in la kala furfuro, in dhexdooda waxaa weeye shaki iyo maaragtay madmadow iyo khilaaf in lagu abuuro, in waxaa weeye bulshada laga hor keeno oo ah dee meesha waxaa weeye codka laga helo ee taageerada aad ka helayso, maadaama ay ahaayeen iyagu dad usoo halgamaya muddo sidii shucuubtaasi ay u heli lahaayeen xorriyad iyo maaragtay xuquuqdii ay dalka Etoobiya ay ku lahaayeen. Xaalad marka halkaasi maraysaa, ninkii la oran jiray marka Daawud Ibsa waxaa moodaa in laga hoosguuriyay intii xabsi guriga uu ku jiray. Sababta dowladda xabsi guriga ay u gelisana aad mooday inay ahayd in inta xabsi guriga isaga lagu hayo aan loo ogolan horta markii warbaahin wax la dhaho uusan ka hadli karin, howlaha xisbiga uusan ka hadli karin, xiritaankiisa iyo xabsiga guriga uu ku jiro uusan ka hadli karin. Inta uu ku jirana fursad ay u hesho dowladda federaalkaha in ay kala furfurto xisbigii OLF oo la adeegsado xubnaha ugu soo sareeya sida gudoomiye ku-xigeenka oo isagu loo tusinayo in xagga dowladda dadka u janjee uu yahay.
Ka mid yahay.
Ha, marka xaaladda halkaasi maraysaa.
Aad baad umahadsantahay, Ilka Casow. Waa yahay daawadayaal, bal halka aan ku joojino barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay OLF iyo weliba sidaasi saameynta ba-an loogu yeeshay, qaarra bayaan kusoo saareen, qaarra ay u sheegeen in aysan waxba ka ogeyn. Tan iyo kulan dambe, waa Nuur iyo Ilka Case oo idinkaga tagaya guul iyo gobonnimo.